Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Runtii waxaa Jaziira ka socda shirkii musharaxiinta. Waxaan kula kulmay shirkii musharaxiinta rugcaddaa saxaafadeed oo muddo nusqarni ah saxaafadda ku jiray, Muuse Jiisow. Runtii Muuse Jiisow saxaafadda wuxuu ku jiray muddo, maxaa la dhahaa, nusqarni ku dhow, 40 iyo dhowr sano ah ayuu saxaafadda ku jiray. Muddadaas nusqarniga ku dhow ee uu saxaafadda ku jiray iyo experiencegiisa waxay tusayso, maadaama falanqeyn si uu uga bixiyo, muddo 40 iyo dhowr sano ah ayuu saxaafadda ku jiray. Intaasoo sano oo uu saxaafadda ku jiray iyo waxyaabaha uu, maxaa la dhahaa, siyaasadihii kala duwanaa uu la soo kulmayay iyo waxyaabaha uu ku arki jiray ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo shirka ka socda Jaziira. Soo dhawow, Muuse Jiisow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Durdur Media, waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin waraysigiina maanta aan ku kulannay Hotel Jasiira, magaalada Muqdisho.
Muuse, waxaa ka mid tahay suxufiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu rug cadaasan oo dhowr sano oo ku jiray, oo maxaa la dhowr iyo 40 sano ah ku jiray. Experiencegaagii ayay adigoo eeganaya, maxay ku tusaysaa sida ay wax ku socdaan, gaar ahaan musharaxiinta shirka ku leh oo maalintii afraad leh?
Waxaa horta ayaan daraa in maanta oo aan joogno qarnigii 20aad uu gebagebo kusii dhow yahay in aan jiid aan ku jiiday ay waddankeena ka socoto. 91-kii wixii dhacayna weli ay taagan tahay oo aan la kaal amar qaadanayn, anaa amiir wa anta amiir ay tahay. Nin kasta oo xil loo dhiibo, markii oo xilkaasi uu gudan waayo ama dalcadda laga soo dejiyo, dalcadda madaxtooyada uu ka soo baxo, wuxuu galayaa inuu dowladdii oo mucaarado uu ka soo horjeesto oo yidhaahdo saa iyo saa iyo saa ayaa dhaliilay. Shalay markii uu tubada dhuuqayay oo xusullada ka leefayay subagane ma hadlaynin, ama ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama saraakiil ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama dowladda ama wax kasta ha ahaade. Maanta maarata aanu xil haynin inuu dadkii uu soo dhex galo oo kula saado oo yidhaahdo saan iyo saan iyo saana xumaane. War madaxweynaha waa ulul amri, waa ninkii la doortay. Anoon hadda aan taageeraynin, waxaa weeye in amarkiisa la qaato waaye, oo aayado qur'aanha ku soo arooraya in amarkiisa la qaato waayo. Hadduu yidhaha berri 6 saac dhegta bidaxa lees qabto, in 12-ka duurnimo dhegta bidaxa lees qabto, waa in la wada qabtaa. Laakiin haddii la yidhaha xilkii aad iga qaaday, meel hebley saas ka tahay, saasaa tahay, waxaas waxaa waaye waa hab mooryaannimo waaye, waa isbahaysi mooryaannimo waaye. Waxaan maqli jirnay hogaamiye kooxeedyo ay u soo xiibsiibteen nimanka hadda maanta u hanqaltaaga inay madaxtooyada ay madax ka noqdaan. Anugu waa dhaliishaasaan usoo jeedinaya.
Su-aashaasaan ku weydiina, adiga suxufi ah, adigoo intaas og, maxaa meeshan ku keenay? Adigoo suxufi ah oo intaas og, maxaa meeshan ku keenay?
Meeshaan meeshaan imaatinkeeda Waxbaa iiga siyaaday meeshaan, waxbaa iiga siyaaday inaan indhahayga ku arkoon la igaga sheekaynin ahayd. Maantana markii aan imaaday caraa iiga siyaaday, caro weyn ayaa iiga siyaaday.
Afartii beri soo ma joogin?
Sida afartii beri Ma imaanin maanta ii koobeed. Bal waxaan islaa maanta soo xaqiijiso wax meesha ka socda, laakiin waxaan ogaaday inay fadlan ku shuba ay tahay wax walbo.
Ma laga yaabaa in lagaa caraysiiyey oo aad Ma laga yaabaa?
Maya, ma lama Maya, lagama yaabo. Cidna igama caraysin, cidna igama caraysin, waayo anaga waxaan weli ma aanan gelin hoolka ay ku shireen.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma tegin, ma tegin.
Dhexdhexaadnimo hadloosa adiga.
Dhexdhexaadnimaan u hadlayaa. Waxaana ogahay waxa aan mujtamaca iyo bulshada aan u gudbinay inay xaqiiq yihiin, waayo layskuma hadlay karo nimankan maanta budadka wato oo ay dhalada u jaban tahay oon dhihi karo dhalaa u wada jaban aan dhihi karo, layskuma aamini karo. Waa shalay dadkii eedaysnaa waaye oo wax walba ay ku eedaysnaa la wada ogyahay.
Waxaa ku weydiinaa Muuse Jiisow, muddo 40 sana ayaad saxaafadda ku guda jirtay.
Mid nadiifa kuma jiro.
Hadda waxaad u hadlaysaa si anaa nin weerar ku hayo musharaxiinta shiraya oo kale.
Labada dhinac marka yaa taageersan? Ma Villa Soomaaliya taageersan tahay mise musharaxiinta taageersan tahay? Warkaaga kala cadday.
Warkii aan ku kala caddeeyo.
Warkaaga kala Cadday.
Aniga waxaan sheeg maahi ee waxaan ahay wax uu arka sheeg baan ahay. Villa Soomaaliya aniga wax ima siiso, weligay guddi layguma darin. Muqdishaan ku dhashay, waxna ma fuula meeshaas, ay dhikaarka ma haysi, agaasimo laygama dhigin. Qolooyinkanna waa la shaqaynay, kuwa hadda joogana waa la shaqaynayay, laakiin dadkaas ayaa kamaanaas laabaas dadka uga mid ah. Laakiin marxaladda maanta lagu jiro ee la cadaadinaya madaxweynihii, la cadaadinaya xil iyo dhiib ama waa ku dacaadeynaya, taasaan kasoo horjeedaa.
Waayahay, xalka muxuu ku jiraa is leedahay, mudane?
Xalku wuxuu ku jiraa
oo 40 sano ku jirtay adigoo xirfadaada adeegsanaya shacabka Soomaaliya
Xalku wuxuu ku jiraa in ulul amriga la raaco oo madaxdiisa La taageero xumo iyo wanaag.
Micnaha Farmaajo in la taageeraa ka wada.
Adaa shalay xildhibaanadaada doortay, aqoon-yahanadaada doortay. Halkaa hoolka markii lagu dooranayay dadkoo dhan waa wada sabcinayeen. Maantana in laga soo horjeesta maahan. Muddo yaraa u dhiman, xilkiisa ha dhammaysto, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, ayaan lagu faragelin.
Aad u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa wariye rugcadaa ah oo muddo 40 sano ah ku jiray saxaafadda, aragtidiisa ka dhiibanayay, islamarkaana Team Durdur Media waxay booqatay ama ay tagtay Hotel Jazeera. Ujeedka Hotel Jazeera u tagnay waxaa waaye inaan soo gudbino aragtida meesha ka jirta, islamarkaasina sida maxaa la dhahaa shakhsiyaadka meesha jooga aan interview ka soo qaadno, sida hadda Muuse Jiisow uu 50 sano ah, macnaha 40 sano, 40 sano oo muddo ku dhow oo uu saxaafadda ku jiray, aragtidiis ku aadan ayaan weydiinaya. Muuse, waxaa la ogyahay inaad soo dhoweyntii Khayre aad ka qayb gashay oo aad ahayd dadkii ugu horreeyey oo soo dhoweynta ka qayb galay oo aad kala kicinaysay. Maxaa isbedelay hadda marka iyo hadalkaaga?
Macnaha Aniga Muqdishaan joogaa.
Soo laba isburinaya maaha.
Waagii baryana wuxuu leeyahay camalkiisuu leeyahay. Taasna waxay iga ahayd bal sidii ummadda ay u soo dhoweynayso inaan ogaado. Maanta halkan la joogane waxyaabaha ku soo kordhay shirka oo ay ahayd guddoonkii baarlamaanka oo ahayd xildhibaano aan jago iyo xil midna aan hayn oo kulligood dalcadda ka soo wada baxay, kadibna isqoray oo liiskan iska wada jira inay meesha yihiin oo ay shimbiray oo heesa i tahay aan ogahay.
Muuse Jiisow iyo aragtidiisa ayay taasi ahayd, kama turjumayso midda Durdur Media. Durdur Media nagala socoteen. Kaamirada waxaan u ahay Mukhtaar Gududow. Meeshaan idinkala soo hadlayna Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, falanqaynta ku saabsaneed doorashada iyo musharaxiinta ku shirsan hoolka Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Kaamirada Mukhtaar Gududow. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan aragtidaadii iyo siday kula tahay commentiga noogu reeb. Commentiga, qaybta commentiga noogu reeb. Haddaad Facebooka naga daawanaysid, share garey. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, like garey, comment garey. Aad waa mahadsantihiin.